Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii naga horreeyey oday aad u da'weyn. Odaygaasi waxa uu ku noolaa tuulo aad u fog. Odaygaasi waxa uu ahaa mid caqli badan oo xikmad badan. Odaygaasi waxa uu ka sheekeeyey sheeko aad u xikmad badan, sheekadaasi oo anfacaysa qofkii aanan noloshiisii ku qanacsaneen oo aaminsan dadka qayrkiisii ah oo idil in ay guulaysteen, balse isagu uu taagan yahay khasaaro iyo quus. Haddaba ila dhegayso qisadaani oo ka buuxda cibroqaadasho iyo xikmad aad u weyn. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah tuke ku noolaa baadiyaha tuuladaasi odayga uu deganaa. Tukahaasi waxa uu ahaa mid aanan noloshiisii ku qanacsanayn. Maalin maalmaha ka mid ah tukihii waxa uu noqday mid niyad jabsan oo ciilan oo ku oynaya geed weyn oo ku yaala baadiyaha tuuladii uu deganaa odaygii xigmadda badnaa. Balse geedkaasi oo tukahaasi ku hoos oynayey waxaa fadhiyey sheekh aad u weyn. Sheekhaasi oo ahaa mid caqli badan oo xigmad badan waxa uu arkay tukihii oo u ooyaya si daran. Sheekhii xigmadda badnaa markii uu maqlay tukihii oohintiisa, waxa uu kor u soo qaaday madaxiisii. Waxa uu arkay tukahani oo si daran u ooynaya, waxa uuna su'aalay waxa ku dhacay oo uu la oynayo. Tukihii waxa uu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa, anigu waxa igu dhacay khasaaro aad u weyn. Noloshaydii oo idil waxa ay noqotay mid aad u liidata. Midabkaygii aad buu u xun yahay oo aadanaha oo idil aad bay ii necab yihiin. Anigu waxa aan cunaa bakhtiga oo ma jiro qof anigu isoo raadsanaya oo ay xanaanaysanaya, waayo shimbiraha kale oo idil aadanuhu waa ay soo raadsadaan oo waa ay xanaanaystaan, sida gorgorka iyo shimbiraha dilaaga ah xitaa waa ay xanaanaystaan aadanaha, balse anigu aad bay ii necab yihiin. Ma jiro qof isoo dhowaysta. Dadka oo idil waa ay necab yihiin, waayo midabkaygii ayaa aad u foolxumo badan. Boloboolada aadanuhu aad bay u jecel yihiin oo maalin weliba waxa ay siiyaan raashiin oo waxa ay geeyaan meel qurux badan oo biyo badan oo raashiin ayay siinayaan, balse anigu ma jiro qof isoo dhowaysanaya oo waxaa la igu nacay midabkaygii foosha xun. Balse sheekhii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi tukihii, waxa aan doonayaa in aad inta ka tagto oo aad aaddo bolomboolada aad sheegayso oo aad la soo kulanto oo waraysi badan aad ka soo qaaddo, kadibna aad isoo laabato. Sidaas ayuu ku yidhi sheekhii xigmadda badnaa. Balse tukihii isaga oo niyad jabsan oo ooyaya ayuu meesha ka tegey oo waxa uu aaday bolomboolladii. Sidii u raadinayey waxa uu la kulmay bolomboolo aad u weyn. Waxa uuna ku yidhi bolombooladii, adigu aad baad nasiib u leedahay, aadanaha oo idil waa ay ku jecel yihiin oo maalin weliba waxaa lagu siiyaa raashiin, waa lagu xanaaneeyaa. Dadka oo idil raashiin ayay ku siinayaan oo waa ay ku soo booqanayaan. Midabkaadii aad buu u qurxan yahay oo waa uu cad yahay, balse anigu aadanuhu aad bay ii necab yihiin. Midabkaygii waa uu dullaysan yahay oo waa uu madow yahay. Sidoo kale bakhtiga ayaan cunaa, aadanuhuna aad bay ii necab yihiin oo ma jiro hal qof oo ka mid ah aadanaha oo ii soo dhowaysta. Waxa aan aad ugu masayrayaa midabkaadii quruxda badan iyo aadanuhu sida ay kuu jecel yihiin oo ay kuu xanaanaynayaan. Balse bolombooladii ayaa ku tiri tukihii, shimbiri how madownaanta badan, wax badan ayaa kaa khaldan oo arrinku sidaa ma ahan. Anigu waxa aan ahaa asalkaygii qof xornimo badan, waxa aan ku noolaa xorriyad. Mar weliba waxa aan ku duuli jiray meelaha ugu quruxda badan. Hawadaani weyn oo Ilaahayna siiyey ayaan ku damaashaadi jiray. Waxa aan ahaa qof xornimo badan oo ku nool xorriyad aad u weyn. Balse mar weliba aadanuhu waa ay ugaarsadaan oo waa ay soo qabtaan, waxa ay keenaan halkaani. Meeshaani ayaan ku xayiranahay oo har iyo habeen waxaa i dul taagan aadanaha oo waa ay daawadaan oo waa ay soo dalxiis tagaan. Har iyo habeen halkaani ayaan ku xiranahay oo ma ihi mid ka baxsan kara halkaani, oo halkaani ayaa la igu ilaaliyaa, oo noloshaydii oo idil waxay noqotay mid u dulaysan oo xabsi ugu jira aadanaha. Ciriiri faro badan ayaan ku noolahay, balse adigu xorriyad badan ayaad haysataa oo midabkaadii waa uu madow yahay, dadkuna kuma soo raadsadaan. Balse anigu midabkaygii aad buu u liitaa oo shimbiraha kale oo idil midabo kale ayay leeyihiin, balse anigu midabkaygii waa caddaan kaliya.
Mar welibana waa aan wasaqoobaa. Balse haddii aad doonayso shimbir qurux badan oo si daran loo jecel yahay, balse shimbirkaasi waxaa lagu xareeyaa guryaha aadanuhu ay degan yihiin, oo waxa uu u nool yahay sida aadanaha oo kale. Waa shimbir qurux badan. Balse tukihii ayaa la yaabay shimbirkaasi, waxa uuna weydiiyey bolonbooladii: "Waxa aan doonayaa shimbirkaasi inaad ii sheegto. Waa aan raadinayaa oo si walbo aan ku helo ayaan isku dayayaa. Waxa aan doonayaa in aan waraysto qaabka uu ku nool yahay iyo noloshiisii sida uu u qanacsan yahay." Balse bolonbooladii ayaa ku tiri: "Shimbirkaasi waa baqbaqaaqa, bannaanada iyo duurka kama helaysid, oo waxa aad raadinaysaa guri firaaqo ah oo dadkoodii ay ka maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad ka dhex heshid shimbirkaasi, waayo waxa uu nool yahay sida aadanaha oo kale, khasriyada waaweyn ayuu ku nool yahay." Tukihii aad buu ugu masayray shimbirkaasi. Waxa uu soo raadiyey shimbirkii baqbaqaaqa ahaa, meelo badan ayuu ka raadiyey, juhdi faro badan ayuu geliyey, balse ugu dambayntii waxa uu arkay khasri aad u weyn oo dadkiisii ay ka maqan yihiin. Waxa uu galay khasrigii, durba waxa uu arkay shimbir baqbaqaa ah oo aad u weyn, shimbirkaasi oo ku xiran shabaq dhexdiisa. Waxa uu u dhowaaday shimbirkii, waxa uu ku yidhi shimbirkii quruxda badnaa ee baqbaqaaqa ahaa: "Adigu waxa aad tahay shimbir aad u nasiib badan. Waxa aad ku nooshahay khasri aad u weyn, oo waxa aad u nooshahay sida aadanaha oo kale. Ciidda iyo dabaylaha iyo haraadka iyo dhibaatada bannaanka ka jirta waa aad ka badbaaday, oo waxa aad ku nooshahay khasri qurux badan oo wax weliba ay u dhan yihiin, oo si wanaagsan ayaa laguu quudiyaa. Balse anigu raashinkaygii duurka ayaan ka raadsadaa, oo har iyo habeenba waxa aan raadinayaa sidii aan ku noolaan lahaa. Balse adigu Ilaahay ayaa kugu nimceeyey kalar qurux badan, sidaasi darteediina aadanuhu aad bay kuu jecel yihiin, oo waxay kugu soo xareysteen khasriyadoodii, oo marnaba kuma bixinaysid juhdi badan sidii aad u heli lahayd wax aad cunto iyo meeshii aad ku hoyan lahayd." Balse shimbirkii baqbaqaaqa ahaa ayaa aad ula yaabay tukihii. Waxa uu ku yidhi: "Shimbir yahow madownaanta badan, arrinkaasi waa uu kaa khaldan yahay, weliba si daran ayuu kaaga khaldan yahay, waayo adigu xorriyad baad haysataa. Mar weliba waxa aad ku duushaa bannaanada, oo nafsadaadii go'aanadeedii adiga ayaa qaadata, oo meeshii aad doontid ayaad u duulaysaa, oo xorriyad aad u weyn ayaad ku nooshahay. Balse anigu waad ii jeedaa, waxa aan ku xaraysanahay shabaqaani oo kama baxo shabaqaani. Aadanuhu waxay i geliyeen xabsigan aad u jeedo. Noloshaydii oo idil waxay ku kooban tahay shabaqaani yaraanta badan, oo bannaanka ma istaago oo ma duulo, waayo aadanaha ayaan xabsi ugu jiraa. Noloshaydii oo idil waxay ku soo koobantay shabaqaani yaraanta badan. Quruxdaydii maxay ii taraysaa? Xorriyadba ma haysto, oo har iyo habeen waxa aan ku xaraysanahay shabaqaani yaraanta badan." Balse tukihii aad buu ula yaabay shimbirkaasi sida uu cadiban yahay oo u ceelan yahay. Waxa uuna ogaaday fikraddii uu ka aaminsanaa baqbaqaaqaasi in aysan jirin, bal isagu uu ka nolol fiican yahay oo ka xorriyad badan yahay, waayo isagu meeshii doono ayuu aadaa, oo halkii uu doono ayuu degaa, oo wixii uu doono ayuu cunaa. Noloshiisiina go'aanadeedii isaga ayaa ka gaara. Balse ugu dambayntii shimbirkii baqbaqaaqa ahaa ayaa u sheegay tukihii: "Waxaa jira shimbir annaga oo idil naga nasiib badan. Shimbirkaasi Ilaahay ayaa qurux ugu deeqay. Shimbiraha ku nool koonkani oo idil waa uu ka qurux badan yahay. Waxa uu ku nool yahay carwooyinka aad u waaweyn oo geedaha lagu beeray oo aadanaha oo idil u dalxiis tagaan. Waxa uu ku nool yahay shimbirkaasi meelo aad loo qurxiyey oo ay ka buuxaan baad iyo biyo iyo geedo aad u waaweyn. Meeshaasi ayaa lagu ilaaliyaa, oo aadanuhu aad bay u jecel yihiin, oo mar weliba safarro dhaadheer ayay u soo galaan shimbirkaasi sidii ay u arki lahaayeen. Waana shimbir qurux badan oo ka qurux badan shimbiraha oo idil, oo har iyo habeen waxaa lala dul taagan yahay raashiinkii uu quudan lahaa. Waana shimbirka ugu nasiib badan shimbiraha oo idil." Balse tukihii ayaa aad ula yaabay baqbaqaaqa shimbirka uu ka hadlayo, waa uuna ka masayray. Waxa uuna weydiiyey shimbirkaasi waxa uu yahay, balse baqbaqaaqii ayaa u sheegay shimbirkaasi inuu yahay shimbirka daa'uuska. Tukihii waxa uu aaday daa'uuskii oo u soo tilmaamayey shimbirkii baqbaqaaqa ahaa. Tukihii waxa uu la kulmay daa'uuskii, waxa uuna ku yidhi: "Adigu aad baad u raaxaysanaysaa oo doog badan ayaad ku dhex nooshahay, oo har iyo habeen Waa lagu quudiyaa, aadanuhu aad bay ku jecel yihiin oo mar weliba waa ay ku soo booqdaan. Balse Daa'uuskii ayaa la yaabay hadalka tukaha, waxa uuna ku yidhi: "Adigu wax badan ayaa kaa khaldan, oo noloshaydii oo idil ciriiri bay ku jirtaa, oo halkaani ayaan ku oodanahay. Aadanuhu dushaydii ayay ku qayliyaan oo ay ugu ciyaaraan, mar qoorteydii ayay jiidayaan, mar baalashaydii ayay jiidayaan, oo noloshaydii oo idil ma ihi mid nasan karaa, ma hurdi karo, oo fursaddaydii waa ay yar tahay. Mar weliba waa la isoo booqdaa, dushaydii ayay ku buuqaan har iyo habeen. Aniguna halkaani kama bixi karo, oo dooggaani waxaa ku soo wareegsan shabaqa aad u weyn. Shabaqaasi ayaan ku xayranahay oo kama bixi karo, oo noloshaydii oo idil waxay ku soo koobantay halkaani yaraanta badan. Hawadaani oo Ilaahay noogu nimceeyey kuma duuli karo. Noloshaydii oo idil halkaani ay ku soo koobantay, aniguna waxa aan ahay qof cadiban oo ciilan." Balse tukihii ayaa la yaabay nolosha rafaadka badan uu ku nool yahay Daa'uuskaasi. Waxa uu ku qancayba noloshiisii oo isagu uu nacayay, aad buuna uga farxay noloshiisii. Waxa uuna u soo laabtay isagoo aad u faraxsan odaygii xigmadda badnaa. Shimbirkii waxa uu u yimid odaygii xigmadda badnaa oo fadhiyey geedkii weynaanta badnaa hoostiisa. Waxa uuna ku soo agdegtay odaygii, waxa uuna ku yidhi: "Aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxa aana ogaaday anigu inaan ahay shimbirka ugu nasiibka badan, uguna farxadda badan oo uguna xorriyadda badan. Waxa aan ogaaday maanta noloshu qiimaha ay leedahay iyo xorriyaddu sida ay u wanaagsan tahay. Maanta wixii ka dambeeyana waxa aan ogaaday in aan ahay shimbirka ugu nasiibka badan." Balse sheekadani xigmadda iyo cibrada laga qaadan karo waa: waxaa jira dad aad u faro badan oo Ilaahay ku ibtileeyey fakhrinimo aad u daran, balse qofkaasi fakhriga ah har iyo habeen noloshiisii kuma qanacsana, oo waxa uu raadinayaa sidii u dhisan lahaa dabaqyada kan ugu dheer. Mar weliba ma ahan qof naftiisa ku qanacsan, oo waxa uu raadiyaa har iyo habeen wax ka maqan. Sidoo kale waxaa jira qof Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay siiyey oo ku manaystay hanti faro badan, balse qofkaasi hantida badan har iyo habeen waxaa jira wax isagu ka maqan. Meeshana waxa aad ku ogaanaysaa aadanuhu inuu yahay mid ay wax ka maqan yihiin oo marnaba uusan qancaynin. Sidoo kale waxaa jira qof aad u qurux badan oo Ilaahay ku manaystay qurux, balse qofkaasi marnaba kuma qanacsana quruxdiisii, oo mar weliba waxa uu raadinayaa sidii isu qurxin lahaa oo quruxdiisii uu ku siyaadsan lahaa, oo mar weliba waxbaa ka maqan. Meeshaasi waxa aad ku baranaysaa qof waliba oo dunidani ku nool, nimco weliba oo ku dhex jiro, farxad weliba, murugo weliba oo ku dhex jiro, qofkaasi mar weliba inay wax ka maqan yihiin oo dunidani dusheeda uusan ku nasanaynin ilaa uu ka geeriyoodana uu raadinayo waxaasi ka maqan. Isagoo waxaasi ka maqan raadinaya unbay naftu ka dhacaysaa. Balse dunidani korkeeda waxaa ku liibaanay oo ku guulaystay oo mar weliba farxad iyo reenreen ugu noolaanaya qofkii ku qanacsan wixii Ilaahay uu siiyey, ha yaraadaan ha badnaadaan. Qofkii ku qanacsan Ilaahay wixii uu siiyey, qofkaasi ayaa dunidani xorriyaddeeda, farxaddeeda iyo raaxadeedii qaadanaya, waayo wixii Ilaahay uu siiyey unbuu ku qanacsan yahay. Qofkaasina ma ahan qof ay wax ka maqan yihiin oo mar weliba raadiya wax ka maqan. Qofkaasina isaga oo xasilan oo faraxsan oo deggan oo nimco ku dhex jira ayay tii Rabbi u imaanaysaa. Sheekadaani yaraydna xigmaddaasi qiimaha badan ayaa ku jirtay. Sheekadii yarayd inta ha inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Bro, videogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.